Intii aan sahankan ku jirray waxaan tagnay goobtan caafimaad oo dalka laga hirgeliyey sannadihii ugu dambeeyey. Awalse baahida loo qabo caafimaadkaas bannaanka ayaa loo aadi jiray. In badan dalkeenna waxaa dadku in badan uga bixi jireen arrimaha caafimaadka. Xilligan Soomaaliya oo soo kabanaysa waxaa ka hirgalay goobo adeegyadii dadku ay u aadi jireen bannaanka loo soo dhoweeyey. Kuwa ku cusub caafimaadka waxaa ka mid ah arrimahan fertility-ga oo dad badan ay baahi u qabeen, in badanna dalka loogu keenay.
Isbitaal Global Fertility Center iyo adeegyada bulshada u qabto. Adeegyada bulshada u qabto inta ugu badan waa adeegyada dibadda loo aadi jiray oo bulshada Soomaaliyeed qarash badan u bixi jiray oo dhanka fertility-ga ah. Isbitaalka dhaqaatiir Soomaaliyeed ka shaqeysa, adeegyo casri ah oo dhanka fertility uu bixiyaa, ha ugu sarreeya daawooyin quality leh iyo qalab casri ah oo baaritaanada lagu hubinayo qofka xanuunadiisa ka caawinayo.
Arrintani waxa ay bulsho badan ka saacidaysaa in ay waddankooda ku helaan la tacaalidda arrimaha taranka oo sannada ka hor bannaanka loo aadi jiray. Sidoo kale hosbitaalkan Global Fertility Center waxa uu joogto bulshada ula wadaagaa talooyin iyo wacyigelin ku saabsan arrimaha qoyska.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ka wacyigelinaynaa oo kaleeto su'aalaha lamaanayaasha kala fogey kara ama dhexdooda ku abuuri kara shaki. Inta ugu badan waa isticmaalnaa oo marar badan soona noqonaya, taasoo qofka niyadiisa adigu si fudud u dhehday, laakiin qofka niyad ahaan ayay waxay damage ugu sameynaysaa oo dhaawac u gaarsiinaysaa. Inta ugu badanna meelaha xasaasiga ay kamid yahay arrimaha taranka ama fertility marka la yidhaahdo. Isbitaal Global Fertility waxaa ka helaysaa adeeg hufan oo habeen iyo maalinba shaqeeya. Adeegyada aan bixinaan waa adeegyo tayo sare leh oo la hubiyey, meel kaste shaqo ka socota oo lagu adeegayo. Aad aad mahadsantihiin.